Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Xogta Maanta. Qodobada aanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in uu xilka ka degayo, wuxuuna ballan qaaday in uu si habsamiya ugu wareejin doono madaxweynaha lixaad xilliga la gaadho. Waase goorma? Dowladda Soomaaliya waxa ay ku gacan saydhay warbixin ka soo baxday guddi madax bannaan oo Midowga Afrika u saaray qiimaynta xaaladda dalkaasi. Dowladda Maraykankuna waxa ay jahawareer kala kulantay xanuun soo food saaray diblomaasiyiinta dalkeeda ee joogay waddanka Australia. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba u diyaar garooba. Aynu ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan saydhay warbixin lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in ay ka soo baxday guddiga qiimaynta madaxa bannaan ee Midowga Afrika, taasi oo lagaga hadlay xaqiiqa raadin lagu sameeyey howlgalka AMISOM iyo xaaladda Soomaaliya ee wakhtigan iyo mustaqbalkaba. War ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada ee dalkaasi ay kulan deg deg ah ka yeelan doonaan arrintan, dhowaanna ay bayaan ka soo saari doonaan warbixintaasi. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Midowga Afrika, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka biya diiday waxyaabaha ku jira warbixintani. Warbixintan oo ka kooban 35 bog ayaa lagu sheegay in lagu sharaxay xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo arrimo ay sheegeen in ay ogaadeen xilligii ay qiimaynta ka wadeen guddida madaxa bannaan ee Midowga Afrika. Guddidu waxay sheegeen inay qiimayntan bilaabeen iyaga oo ka shidaal qaadanaya qaraaradii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigoodu ahaa 2520 iyo 2568, 2021. Qodobada ugu waaweyn ee warbixintan lagu sheegayna waxaa ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee warbixintan lagu sheegayna waxaa ka mid ah in ay qabiilo gaar ah ay saameyn ballaadhan ku leeyihiin arrimaha maamulka iyo siyaasadda ee dalkaasi. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warbixintan in gamco shisheeye ay faraha kula jiraan howlaha la xidhiidha horumarka Soomaaliya. Dhinaca amnigana, xaaladda amni ee Soomaaliya waxa ay ku sheegeen guddidu inay tahay mid hadda degan, balse aan la saadaalin karin waxa ay ku dambayn doonto. Waxyaabaha kale ee lagu sheegay warbixintan waxaa ka mid ah in aanay jirin haba yaraatee dhismayaal maamul oo ay dowladdu leedahay, sida maxkamado, saldhigyo boolis, xarumo caafimaad iyo weliba kuwo waxbarasho iyo goobo kale oo lagu fuliyo adeegyada shacabka. Waxaa kale oo warbixintan lagu xusay in caqabadaha aasaaska u ah dhibaatada ka jirta Soomaaliya ay ka mid tahay in dowladda federaalka ah iyo weliba maamul goboleedyadu ay ku guuldaraysteen dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalkaasi loo sameeyey oo aan ilaa hadda la qabyo tirin. Iyaga oo guddidu ka shidaal qaadanaya guud ahaanba xaaladda ay ku arkeen qiimaynta ay ku sameeyeen dalka Soomaaliya, waxay talooyin ku soo jeediyeen in wixii ka dambeeya 2021 howlgalka AMISOM lagu wareejiyo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay oo wadajir ah, ama in Soomaaliya la geeyo ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Sidoo kale waxay guddidu ku taliyeen in waddooyinka kale ee furan ay ka mid tahay in ay Midowga Afrika baxaan, islamarkaana amniga Soomaaliya gacanta loo geliyo ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Ilaa hadda ma cadda qodobada gaarka ah ee ay ka biyadiiday dowladda Soomaaliya, iyada oo laga war sugayo uuna jawaabta ay ka bixiso warbixintaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 12-kii bishan Julaay sanadka 2021 wargeyska Newsweek ku qoray warbixin la xidhiidha guud ahaan xaaladda Somaliland, islamarkaana maqaalkaasi uu si gaara ugula hadlay dowladda Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha dalkaasi Joe Biden, ayaa qodob ka mid ah maqaalkiisa waxa uu si qoto dheer ugaga hadlay heerka dimuqraadiyadda ay ka gaadhay Somaliland iyo weliba meelaha ay higsanayso, isaga oo tilmaamay in ay Somaliland gaadhay himilo gaadhsiisan in ay waddamo badan oo caalamka ah kaga horrayso nidaamka dimuqraadiyadda, dowladnimada iyo weliba daahfurnaanta doorashooyinka. Madaxweyne Muuse waxa uu sheegay in tan iyo markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay maxbiyadda Ingiriiska nidaamka ay ku dhaqmaysay uu ahaa mid dimuqraadi ah, isaga oo tilmaamay in markii ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay sannadkii 1991-kii ay dib u cushay haanta dimuqraadiyadda, tan iyo wakhtigaana ay heer sare ka gaadhay nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka daaha furan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in marka la gaadho doorashooyinka uu xilka ka dego, isla markaana uu talada ku wareejiyo madaxweynaha lixaad ee dalkani yeelan doono haddii Alla ka dhigo, isaga oo tilmaamay in ay sharaf u tahay inuu noqdo madaxweynihii shanaad ee lagu soo doorto hab dimuqraadiya. Madaxweynuhu isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadalladiisa Ka mid ahaa amase qoraalkiisa uu ku soo qaaday: "Waxaan dhisnay dowlad iyo bulsho iska caabiday tijaabooyin kuwo kale ku adkaaday. Waxaanan muujinay in aan gaadhno himiladeenna dimuqraadiyadeed. Sharaf ayay ii tahay in aan noqdo madaxweynihii shanaad ee si dimuqraadi ah lagu soo doortay. Qayb ka mid ah guusha Somaliland waxaa ka mid ah kalsoonida ka dhaxaysa muwaadiniinteenna, waxaana xilka aan bannayn doonaa markii la gaadho, maadaama madaxweynihii lixaad uu xukunka la wareegayo," ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ballanqaad ka sameeyey inuu xilka ka degayo, islamarkaana uu u bannayn doono madaxweynaha lixaad ee dalkani yeelan doono. Dowladda Maraykanka ayaa baadhaysa xaalad caafimaad darro oo soo wajahday diblomaasiyiinteeda iyo shaqaalaheeda ku sugan caasimadda Austria ee Vienna. In ka badan 20 sarkaal ayaa lagu soo warramay in lagu arkay calaamado la garan waayey oo u eg xanuun la garan waayey oo maskaxda ku dhaca tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha bishii January talada la wareegay Joe Biden. Xanuunkan ayaan la aqoonsan oo aan wax faahfaahina laga bixinin, hase yeeshee saynisyahanadu waxay sheegeen in uu sababay shucaaca ka dhasha qalabka wax lagu kullaysto ama shooladaha wax lagu karsado. Xanuun noocan ah ayaa markii ugu horreysay lagu arkay dalka Kuuba sannadihii 2016 ilaa 2017 diblomaasiyiinta dalalka Kanada iyo Amerika ee ku sugnaa waddanka Kuuba, gaar ahaana caasimadiisa Havana, kuwaasi oo ka cawday xanuuno ay ka mid ahaayeen wareer, maqalka oo ka luma iyo daal. Maraykanku waxaa wakhtigaasi ku eedeeyey dowladda Kuuba inay dhawaaq xooggan ku furtay diblomaasiyiinta, halka ay beenisay eedayntaasina dowladda Kuuba. Arrintaasi ayaa horseeday inay cirka isku shareerto xiisadda u dhexaysay labada dal.